Wow, farjamalasta, laa ilaaha ila Allah. Hindi gaabagaabe la iska dhigo haya meeshaan. Alaabtan waxaa ku dhaha hindi gaabagaabe iskaa dhigaa. Farjamalasta waaye, farjamalasta makasasiin. Waa ujeedin, wuu kulul yahay, weli ma qaboobin. Marka oo qaboobo wuu kakanaa, waa arki doontiin. Qaybta kor midada qabooga leerta yar ee martay labeenaa soo korta, waa ujeediin. Kareemkan waa hair keratin waaye. Hair keratinkan run ahaantii quality oo leeyahay, timaha qaleelka ayuu ka saaraa, isheeg iyo rifrifka iyo timaha kala taagtaaganoo aan is ogolaanayn, habar jini qabta umalayso saas kale ahoo kale wuu isku soo dhaweyna timaha. Tima is ogol oo jilicsan oo qoyan oo hal meel u wada jeeda ayuu noqonaa. Tii dheereed iyo tii gaabneed way isku kor seexanayaan haddii aad marsatid isheeg hair keratinkan, insha Allah. Run ahaantii timahaada aad ayay uga heli doonaa, haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, xataa ciyaalka guriga kuu joogaan waa u marin kartaa, waayo keratinkan kuma jiro wax chemical ah, waa natural. Sidaas darteeda ciyaalka xataa waa loo marin karaa. Waxyaabaha guriga yaala ayaana ka sameeyey. Timihii khaleelka lambarkoo, timaha cudurka ku dhaco dhan waa khaleel horta uu ka bilaabtaa. Badanaa cudurada timaha ku dhaco, haddoo siisiib noqdo, jajab haddoo noqdo, qaabdaro timtio kalarka dhumiso, khaleel oo busbus iyo hadee noqoto, waxaasoo dhan khaleelka kuu ka imaadaa. Marka sidaas darteed kood hore timahaada wax nafaqo leh oo timihii qoynaayo oo jilcinaayo oo timihii dheereynayo oona nadiifinayo in aa marisid. Qalabkan nadiifiyana woo yahay oo timihina woo nadiifinaa, keratin waayo. Timahaadi maasha Allah timo qurux badan oo ka dhigaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uu heli doontiin alaabtan, insha Allah. Videogana dhammaystiran waxaan soo geliyey kanaalkeyga cusub aan u wareegay ee Anaa Faadumo Channel. Kanaalkaas ayaan soo geliyey. Kanaalkaas ayaa kasoo daawan kartaa hair keratinkan bilaaw ilaa dhammaad sida aan u sameeyey ayaa kasoo daawan kartaa. Kanaalka sawirkiisa waxaan soo saaraa videoga geeskiisa, linkigiisana waxaa kusoo dhejinaa qeybta aa commenti kusoo qoraysin. Commentiga meesha ugu sareyso kor, meesha commenti kusoo qoraysin ayaa pin ku qabanaya. Qaybta buluuga, qoraalka buluug tale jugsi, kanaalka cusub waa ku dhex jirtaa. Mayme haddaa taas fahmeynin, YouTube-ka tag, Anaa Faadumo ku qor. Shaqsi kale magacaas qabo ma jiro, isla markii anaa soo boodaa, insha Allah. Kanaalkaas tag, subscribe garee, videogan bilaab ilaa dhammaad hair keratinkan sida u sameeyey halkaas kasoo daaba, insha Allah. Yaan lagaaga sheekeynine, noqo qofka ugu horeeyay ee ka faa'iideysta hair keratinka, insha Allah. Anaga Soomaali daanaa timaha aad uguma dadaalno, inaan wejiga cadeyna aad ugu dadaalnaa. Marka timaha naftirkooda waa ximin kamid ee quruxda gabadha. Gabadha markay tima dheer ee leedahay, farji malaasta ee tahay iyo madax kurtu markay tahay isku hal ma aha. Sidaas darteeda ilmaha inaa gabadhaada inay timaha u dheeraadaan haddaad jeceshahay, koriinka wadamada caalamka dhan koriinka cunug intoo yaryahay kasoo bilaabaan. Dabada haddoo kasoo dhaco oo umusha ka baxo, tinkoriskii lagu bilaabo cunuga ilaa asoo weyn tintiis waa la korihaalay. Markaas ilaa dabadii ay tegaysaa timahooda, ilaa dhabarkay dhaafaysaa. Okay, marka ilmihiina ayagoo yaryar timaha koris ku bila, hadduu timo adag yahay, hadduu timo jilicsan yahay, gabi ahaan ilmaha ayagoo yaryar ku bilaaba inaad ilmihii timihii aa u korisaan, si hadhootidii cunug markoo weynaado tin macquul ahoo maasha Allah oo maxaa ku sheegi karaa isheeg oo ficisku ag feedan kara ama iskugu toosmaysa ma arkin oo maasha Allah dhahayo ximintiisa buuxinaysa oo cunug u helo. Okay, timahana Soomaalida dad badana waxay caadaysteen gabdhaha inay timaha ka jarjaraan kooda hore. Ana xataa timaha waa jarjar, laakiin ana xoogaa waa xanuunsanaay. Gabadha waxaa timaha uga jarjaraayay qofka doo xanuunsan yahay oo qof kaloo timaha ugu suubinayo kaleenta oo guriga u joogin. Anaga Yurub waa joognaa, Yurub shaqaale shaqaale afaaraas lagama kasaayo. Sidaasaa keenaysa ana gabadheeda inaa timaha ka jarjaro. Okay, waa koriya, waa koriya. Markaa xanuunsan ama qabaha waa jarjare markaa timaha oo hagaajiskood ku dhibtoodo. Okay, waayo timaheeda tima baadaanoo tugilay leedahay. Okay, marka waa jari jiri. Marka ani hadda waxaa idinku waa hadda waa liga diiday saaxib, waa la aqliyeestay tinta. Saaxib maqas ay soo dhaweynaa lay dhahay, farjamalaasta inaa naqdaa rabaa lay dhahay. Hadda maqas cid iga ogolaanaysa male. Awal waa yareed, markaa maqasta soo qaata way aqbali jirtay, laakiin hadda waxaa la dhahaa saaxiibe laba bac gadaal iiga dagaa la dhihi jir lay dhahoyaa. Ma fahanteen? Mala ogola hadda tinta inaa la jaro, inaa korisid maane tinta aa wax ku dartid wax maka dhimi kartaa lay dhahay. Marka waa kaasaa, gabdhaha timaha yaan laga jarin, insha Allah, oo timaha ina u dheeraado timaha haddaa rabtid. Okay, inuu gabadhaada timaha u dheeraado haddaa rabtid, ha jarin timaha, kori marba warba isbuuc haddaa maalin isbuuc kasta timaha gabadha waa inaa shaqo weyn ah ka qabataa. Shaleyska caadi saliidda iska marmarinaya keligiis lama rabo. Shaleyska caadi markaa isku shaleynaysa, maalin kasta u shaleynaysid, isbuucii waa inaa shaqo weyn timaha ka qabataa oo maasoo kaleenta isbuucii aa marisaa hal mar, si ishag timihii ee u dheeraadaan, wixii bakteeriya wax ku jira aa u nadiifin kartid. Isbuucii hal mar waa inaa u sameysaa Nadaafad gooni ah iyo nafaqo iyo wax aa u marinaysid hal jeer isbuuci ka badanna ma u baahna timaha, insha Allah. Dhaqitaanka badanna timaha way adkeeyaan, timihiina dhaqitaanka ka yareeya. Haddaa shalay aad timi jilicsanaa jirtay, aa isku aragtid maanta inay timahaada adag yihiin, micnaheeda waxay tahay laba shay. Labada shay oo tahay ama timahaada inay qalleel ay yihiin oo agool galay ama raboow, ama in aad dhaqitaanka ka badasay ee timihii nafaqadii wax dhan ka baxday ee jaf xargag ahoo jajabaysa ee kaa naqatay timaha. Marka isbuucii timaha waxaa ugu fiican hal mar inaa la dhaqo, laakiin naagaha xaasaska oo la qaba isbuucii hal mar ma u suurtagelaysa, waa ogtihiin, salaadii dukanayaan. Marka waxaa suubinaysaa timaha inta aadan sheeg, timaha inta aadan dhaqin ka hor ayaa maaski yaroo fudud marinaysaa. Caanahan garoorka iyo qarka la yiraaho camalaa soo qaabanaysaa, xabad moosa soo qaaday, qaada malab ah sheeg iyo qaada saliid ah, dhac blenderka ku shubay, jeex yaroo liin dhanaana u dhiibay, jarab waa shiida, timihii mariyeysa, nuusa saaca ku haay, shagax kasoo qabayso, difaacay timihii helaayaan. Laakiin timahaadii oo qalalan, shaambadii haddaa maalin kasta la kor taagan tahay, inaa madax kurta naqayaas malas weydiinayo. Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.